Barakacyaasha ku jira kaamka magaalada Galinsoor ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa soo wajahday xaalad adag oo dhanka nolosha, taasoo sababtay cudurro kala duwan in la soo gudboonaadeen bulshada. Gudoomiyaha kaamka Kulmiye Foode Xasan ayaa warbaahinta u sheegtay in dadka halkaasi ku nool xaalad adag ay wajahayaan.
Kaamka la yidhaaha Kaam Kulmee Galinsoor, laamaha Xuubay ku yaallo, anigoo joogo oo haddii Ilaahay kuu roon yahay wax kasta iskaga baahan, barasho u baahan, hoy u baahan, waxaan u baahneen ay laheen, oo 6 sano ku nool meeshaas oo wax barasho aan haysanin, oon isbitaal haysanin, oo wax markaasaydo haddii Ilaahay kuu roon yahay wax oo naqafe eh aan haysanin, oo ku rafaadsan meeshaas. Waxaan rabaa haddii Ilaahay laga helo gacan qabasho, waxbarasho, diin oo diinka Qur-aanka naloo barya maya, oo iskool inta naloo keeno ilmihii wax ina naloo baro, ina gacanta naloo qabto, in wax naloogu taro aan u baahannahay.
Gudoomiye ku-xigeenka magaalada Galinsoor Farxaan Cismaan Maxamed ayaa qeexay in dadkan danta yar muddo 6 sano ah meeshan ay ku noolaayeen, sidaasoo kalena iminka ay soo biireen kuwa abaarta xoolihii ay uga dhammaadeen.
Galinsoor waxaa ku yaala kaamam barakace ilaa 6 sano. Kaamkaas dadka degan waa dad reer Hiiraan ah. Run ahaantii wax yimid iyo wax hay-ada wax siiyey midna ma jiraanin. Dadkii ka soo barakacay oo xoolihii abaartu ka dhammaysay waa sidoo kale, ayaguna meel bay degan yihiin. Dadka deegaanka ah unbaa wax u farfarsameeya. Magaaladan Galinsoor dadku joogaa waxay leeyihiin hadalhays halkudhig noqday reer Galinsoor. Hadalhayskaas wuxuu yahay: Galinsoor Mudugna ma ahan, Galgaduudna ma aha. Mudugna ma ahanoo awalba Mudug hadda kamay tirsanayn, Galgaduud xaquuqday ku lahaydne lagama helo. Weligeed magaaladan Galinsoor Galgaduud bay ka mid tahay, wax ka soo gala haba yaraadeene ma jiraanin.
Dadkan ayaa indhahooda laga dheehan karaa duruufaha ay ka dhexleen abaaraha xoogan ee ka jira guud ahaan dalka Soomaaliya. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.